Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo ay ka mid yihiin banaanbaxyadii iyo rabshadihii ka socday gobolka Amxaarada oo hawada isku shareeray. Habeenkii xalay ahaana waxa uu dagaal xoogan ka dhacay magaalada Sukayta, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee federaalka dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaa 24kii saac ee ugu dambeysay cirka isku shareertay xilli uu ka hadlay madaxweynaha deegaanka ee Amxaarada, wuxuuna tilmaamay inaan la hor istaagi karin rabitaanka shacabka gobolka Amxaarada. Sidoo kale madaxweyne Mustafe ayaa la tilmaamayaa inuu lacago fara badan ku bixinayo qowmiyadda Amxaarada, taasi oo uu leeyahay in ay diidaan ambaba uu ku taageerayo sidii ay ku diidi lahaayeen baabi'inta ciidamada Liyu Booliska. Waxaana lagu tilmaamay inuu asagu iska gaabinayo xaaladan. Waxaa kaloo jira Abiy Axmed oo hanjabaad culus u diray dowlad deegaanada, wuxuuna tilmaamay in ciddii diida tallaabo milatary laga qaadi doono. Arrintan ayaa kusoo hagaagistay xilli ay kala go'day isu socodka magaalada Addis Ababa iyo Baxardaar, ama aan idhaahdo gobolka Amxaarada, taasi oo la tilmaamayo in ay ciidamada Liyu Booliska iyo jabhadda Faano iskaashanaya ay gebi ahaanba jareen wadooyinka waaweyn. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa laga dayrinayaa. Soomaalida ayaa laftigoodu la tilmaamayaa in xaaladooda aysan wanaagsaneen, waxaana laga cabsiya qabaa laftigooda in ay jabhada mustaqbalka ay ku dhawaaqi doonaan, taasi oo ka dagaalanta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Somaliland waxaa la tilmaamayaa in wasiirada ay ugu deeqeen mushaarkoodii dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo ay tilmaameen in dhaqaale yari ay soo wajahday, sababtuna ay keentay in gebi ahaanba mushaarkoodii loogu deeqo ciidamada ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde iyo deegaanadaasi. Qodobo kale ayaana raaci doona oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya. Waxaa barnaamijka igala qeybgelaya saaxiibka Ishida iyo weliba saaxiibka isagana ninka lagu magacaabo Gooni, oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Marka hore labadiinaba kusoo dhawaada stuudiyaha.
Waa dhownahay.
Waxaan rabaa inaan ku hormaro Shidaan rabaa inaan ku hormaro xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay cirka isku sharartay. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmedow. Gobolka Axmaarada aad iyo aad buu u qasan yahay. Xaaladdu mid la saadaalin kara maaha, markastana weji kale ayay yeelan kartaa. Gobolka Axmaarada, sidaan wada ogsoonay, dowladda Itoobiya waqtiga ay ku dhawaaqday inay ciidamada liyuboolisyada ee deegaanada dalka Itoobiya ay kala diri doonto, deegaanka Axmaarada waa deegaankii ugu horreeyay lagu bilaabay. Hase yeeshee deegaankaas waxaad moodaa inuu dagaal xoogan kala hor yimid rabitaanka dowladda Itoobiya. Habeennimadii xalay ahayd ee ciidamada liyubooliska dowlad deegaanka Axmaarada ayaa ku qaaday laba magaalo oo gobolka Axmaarada ku yaala weerar culus oo fadhiisimo waaweyn ku leeyihiin militariga Itoobiya. Xusid waxaa mudan magaalada Soketa oo ah magaalo istiraatiiji ah, ciidamada Itoobiyana ay aad saldhigyo waaweyn ku leeyihiin, inuu habeenka xalay dagaal culus ka dhacay oo hubka aadka u culus ay wadaarsadeen waa ciidamada liyubooliska iyo militariga Itoobiya, iyadoo halkaasi uu ka dhashay khasaare aad u ba'an. Ciidamada liyubooliska dowlad deegaanka Axmaaradu waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen halkaasi, fadhiisinkana ay qabsadeen, dagaalkana ay sii wadi doonaan, ayadoo ciidamo aad u tiro badan ay buuraha galeen. Ciidamaduna uu sargaal kasta guutadii iyo fadhiisinku haystay intuu kala baxay ciidamadiisa uu wuxuu doono sameynayo, isbaaro uu dhiganayo, meeshuu ku arko gaadiid dowladda federaalka uu burburinayo ama uu gubayo. Ciidamaduna aad moodid guud ahaanba sharcigii iyo kontaroolkiiba inuu meesha ka baxay aad moodid. Sidoo kale ciidamo ligu boolis oo aad u tiro badan ayaa fadhiismahoodii soo baneeyey, waxayna soo galeen magaalooyinka waaweyn sida Baxardaar iyo Gondar ayay soo galeen, ayagoo halkaasi qalalaasa iyo burbur weyn ka geystay. Guud ahaana ay weerarayaan xeryaha ama goobaha ay dowladda federaalku xafiisyada ku lahayd, boolis federaalkii oo sidoo kale la leynayo oo ciidamada ligu boolisku ay leynayaan. Xaaladda oo aad u adag oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo moodid xaaladda guud ahaanba gobolka Axmaaradu inuu noqday mid ay dadka Itoobiyaanku ay si weyn indhaha ugu hayaan ama dowladda federaalkuba ay si weyn indhaha ugu hayso, iyadoo caalamku uu dhawaaqa kasoo yeedhay dowladda federaalka Itoobiya ee kala dirka liyuboolisyada. Arrintaas dadku uu isha si weyn ugu hay, lagana baqayo inay dalweynaha Itoobiya weji kale u yeesho, iyadoo dalweynaha Itoobiya nabad yar oo naflan cageer ku taagnay ay markii horeba ka jirtay oo dagaalka Tigrayga hadda laga soo kabanay ayaad moodaa mar kale haddana in loo xubsibtay dagaal oo aada u culus. Sidoo kale waxaa jirta mudaharaadyo aad u waaweyn oo hogaaminayaan xoogaga Faana iyo booliska caadigaha inay ka dhacayaan guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Dibadbaxyadani waxay ku fideen guud ahaan gobolka Axmaarada ayay ku fideen, ayagoo burburiyey guud ahaanba wadooyinkii iyo goobayaasha dhaqaalaha. Gebi ahaanba gobolka Axmaarada dab iyo olol iyo qiiq iyo askar isdaba ord iyo dad yaaca iyo bes ah ayaa haysata. Wadooyinkii waaweynaa ee galaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo isku xoreeyay gobolka Axmaarada gebi ahaanba go'doon bay ku jiraan maalintii saddexaad. Wax gaadho Addis Ababa kasoo baxa gobolka Axmaarada soo aadan ma jiro, wax Gaari oo gobolka Axmaarada ka baxa oo Addis Ababa aadan ma jiro. Waxaad moodaa gobolka Axmaarada gebi ahaanba in uu go'doon ka galay dalweynihii Itoobiya intiisii kale, iyadoo xaaladda gobolka Axmaaradu ay marba marka ka dambaysa darisay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo habeenimada xalay warbaahinta la hadlayay ayaa saddex qodob oo kala duwan buu ka hadlay. Mid wuxuu ka hadlay ciidamada Liyu Booliska ee sameeyey dibadbaxyada ama dagaalka qaadaya ee ciidamada militariga la dagaalamaya, iyo ciidamada Liyu Boolis oo sheegay inay duurka galeen, iyo ciidamada Liyu Boolis oo sheegay inay magaalooyinka waaweyn soo galeen, magaalooyinka waaweyn ay ka wadaan uu sheegay wax kacdoon og, laakiin ay beegsanayaan saraakiisha dowladda federaalka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay inaana marnana la caburin karin shacabka deegaanka Axmaarada iyo rabitaankooda, ayna cidina hor istaagi karin, shacabkuna ay yihiin dowladda la sheegay inay shacabka tahay, shacabku waxay ku hor yimaadaan inuu cadaadis jiri karin, shacabka rabitaankoodana la sameeyo. Isagoo madaxweynuhu una meesha ka saarin inay dowladda Ethiopia ay xaq u leedahay inay ciidamada kala dirto ayadoo ay maslaxadeedan u aragto. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynuhu in la isla qaatay in ciidamadan la kala diro, wax heer federaal ka soo fuleen uu ahaa, hase yeeshee ay shacabku meel kale ka fiiriyeen iyo ciidamada Liyu Boolis, kuwaana ay xuquuq u leeyihiin aana garab ku taaganahay buu yidhi. Sidoo kale waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo la hadlay warbaahinta deegaanka, warbaahinta aan dhehe dalka Ethiopia, iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia la hadlay Dr. Abiy Ahmed. Dr. Abiy Ahmed waxa uu sheegay laba aan kala qaadaynaa buu yidhi qalalaasaha deegaanka Axmaarada ka taagan, wuxuu yidhi waa mid tallaabo laga qaadi doono buu yidhi.
Shidow Shidow, aan kuu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xidhiidhka ka dhexeeya ee banaanbaxyada ay u soo qaadanayaan sawirka madaxweyne Mustafa iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya qowmiyadda Amxaarada iyo madaxweyne Mustafa oo la tilmaamayo inuu lacago fara badan ku bixinayo qowmiyaddaasi siday uga hor imaan lahayd hubka dhigista. Qodobka iyo weliba kuwa kaloo Addis Ababa ku saabsan waan u soo noqon doonaa, laakiin bal dhanka iyo Addis Ababa haddii aan yaro jaleecno, waxaa jira in golaha wasiiradu ay ugu deeqeen ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascanood mushaarkoodii iyo weliba gunadoodii, taasi oo lagu tilmaamay in xaaladdu ay ka sii darayso. Haddaba barnaamijkan ayaan ka wareysanay saaxiibkay Gooni oo inta badan ee indhaha ku hayo. Gooni, oo qaabkii wax u socdaan?
Fargodo, haddaa hal meel kaa saxo, markaan u weecan Hargeysa dhe Addis Ababa dhahday, marka meel kale nala aaday.
Ha, maya, waa
Wasiirada Somaliland waxay bilaabeen in mushaarkooda ay jiraan maadaama cadaadis weyn oo ka jiro dhankaas iyo SSC. Marka waxaa la leeyahay wasiirka maxaa la yidhaha beeraha Amiin ninka la yidhahdo ayaa wuxuu yidhi dhammaan gebi ahaanteena wasiirada haddaan nahay waxaan mushaarkeena ugu deeqnay oo aan u jarnay nimanka la yidhaahdo SSC dagaal ka socdo. Wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood ka socdo oo dhaqaalihii hoos u dhigay, dekadii Berbere ay qar ku saaran tahay inay xiranto. Wuxuu kaloo sheegay in COVID-19 hore u saameeyey Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in suuqi Waaheen gubashadiisa ee dhaqaal burbur hore u keentay oo suuq dhismihiisa culeys noqday. Haddana wuxuu sheegay dagaalka Laascaanood in lagu jiro oo hadda wax mushaaraad iyo wax dhaqaale iyo wax mashaariica oo ka socda Somaliland inaysan jirin. Marka xaaladdu way adkaatay, Somaliland dhaqaal burbur ayaa halkaas ka qaaday. Waxaan leeyahay dagaalkii waan waan iyo isbeddel ma jiro. Wuxuu sheegay in wasiirada gebi ahaanba mushaarkooda laga jaray loona weeciyey Laascaanood. Marka xaalad halisa halkaas ka jirto in haddiiba dekadii ay xirantay oo maxaa leeyahay suuqi Waaheen oo dhismihiisii iyo soo kabashadiisii dhaqaal burbur ay keentay, COVID-19 asagana oo culeys badan keeno, shaqooyin badan oo adduunka ee la sameyn lahay Somaliland ka xirxirantay, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Somaliland waxay ku jirtaa meesha ugu dhaqaalaha hooseysay muddooyinka la soo dhaafay ee 30-ka sano ah. Marka waxaa loo maleynayaa in haddiiba wasiirada mushaarka laga jaro in kacdoon shacab ama kacdoon dadweyne oo bilaaban doono, maadaama wasiirada naftigooda ee noloshooda ku maaran jireen mushaarka ay ka qaataan maxaa la yidhahda Somaliland. Tiyo hadda qalqal iyo keenayso cabsi iyo maxaa la yidhahda mushaar la'aan hadda meesha ka baxdo, hadhowna waxaa soo socota in baarlamaanka asagana laga jari doono oo golaha wakiilada mushaaraadkooda la jari doono loona weecin doono Laascaanood. Muuse Biixi wuxuu awoodiisa iskugu geeyay Laascaanood, wax kale oo uu sameeyey ma lahan. Wax kastoo budget soo galo iyo wax kastoo dhaqaale soo galo wuxuu u weeciyey maxaa la yidhahdaa Laascaanood. Wax natiijo ka gaarayna ma lahan. Magaalada Laascaanood ma qabsan, Gooja Cadde ayuu ku jiraa 2 bilood iyo 15 beri wax ka badan, wax hadda oo natiijo la taaban karo oo ka keenana ma jirto. Marka Fargodow meesha cabsi iyo qalqal amni iyo dhaqaale la'aan iyo burbur ayuu ka qaaday ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddii aan su'aal kaa weydiino, waxaa jiray hub uruursi ay labada dhanba ay wadaan, marka cabsi miyaa jirto haatan laga cabsi qabo intaysan ciidda la gaadhin inuu isku fara saaraan duleedka magaalada Laascaanood ee xoogaga ku hardamaya?
Gurmad waa jiraa oo labada dhinac soo kala gaarayo. Waxaa hub waaweyn oo ka mid yihiin taangiyada ay ka soo baxeen Gaalkacyo iyo Boosaaso, kuwaas oo ku soo wajahan magaalada Laascaanood, gurmadna u ah ciidamada dadka deegaanka. Kuwaas waxaa la leeyahay shalay iyo doraad iyo tii ka hor 3 maalmood la soo dhaafay ilaa maanta oo maalinta afraad tahay intaba Hub iyo gurmad ayaa kusii qulqulaya SSC. Somaliland naftigeeda gurmad ayay keentay oo way isku balaarisay. Deegaano Gooja Cad way ka baxeen oo deegaano kale ay isku balaariyeen, oo waxay rabaan haddii lacala dagaalka uu kusii weynaado hadhow jidadka inaysan ka xirmin. Hubkii waaweynaa oo ugu miisaanka cuslaana Gooja Cad duleedkeeda ayay geeyeen oo dhanka maxaa la yidhaha waqooyi ah, maadaama hadhow dhici karto xaalad kadis ah. So SSC na waxay wacad ku mareen inay u daadan doonaan Gooja Cadde, mar dhowna ka saari doonaan ciidamada la yiraahdo Somaliland, ciidamadeeda inay kala bixi doonaan muddo dhow weliba kooban. Marka waxay sheegeen in Somaliland natiijo aysan ka gaarin dagaalkii 2 bilood iyo intaasoo dheeraada ay ku jireen oo 3 bilood kusii socdo, wax natiijaha Somaliland ay ka gaartay inaysan jirin. Laakiin waxay sheegeen ayagu inay Naasacaanood qabsadeen, ay ka saareen maxaa la yidhaha ciidanka Somaliland, natiijo weyn ee wax ku oolna u tahay ciidamada dadka deegaanka. Inkastoo sheegeen in 200,000 ka qaxday maxaa la yidhahda magaalada Laasacaanood, qayb ka midana ay gudaha Etoobiya galeen, kuwo kalena ay Puntland galeen, kuwo kalena ay ku rafaadsan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen arrintaas loo dulqaadan karin, intii dhibaatadaas lagu sii jiri lahaana inay hal mar intay nafta isgeliyaan ay Gooja Cad ka saaraan ciidamada maxaa la yidhahda Somaliland, guulna ay u noqon doonto SSC, mar dhowna dadka shacabka lagu soo celin doono magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdina waxaa laleeyahay hadda baqdin darteed inuu ciidamadiisa kala baxo Gooja Cadda ayaa laga yaabaa, si macnaha xaaladda usii weynaan. Muuse wuxuu ku adkeysanaya inta ciidamada Puntland ay joogaan inaan magaalada Laascaanood laga saaraynin, maxaa la yidhahda ay sheegeen Gooja Caddana laga saaraynin.
Gooja Caddana laga
Laakiin wuxuu dhahay ciidamada Puntland hadday baxaan, anaguna ciidanka waa ka saarayna meesha. SSC na waa niman walaalaheena, waan heshiin karnaa, waan isku soo dhawaan karnaa, waan wada hadli karnaa, laakiin waxaan ogoleyn oo leeyahay nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahda Puntland ma is arki karno, waa dagaalkuna uu soconayaa haddii aan meesha laga samayn. Haddii kale wuxuu yidhi weligeed Gooja Cadda lagu kala bixi maayo.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi, aan idhaahday gobolka Sool, oo in dhawaalaba dagaala xoogan ay u dhexeeyeen. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaan ku dhex jiraa. Waxaa jira in madaxweyne Mustafe lagu xamanayo in lacaga malaayiin bira uu ugu deeqay dowlad deegaanka Amxaarada, taasi oo uga gol leeyahay sida la tilmaamayo inay kacdoonka iyo weliba diidada ciidamada Liyu Booliska ee lagu sameynayo hubka dhigista ay diidaan. Arrintan ayaa soo baxaysay 24kii saaca ugu dambeeyey, waxayna dadka siyaasiyiinta ee ka faallooda dalkaasi Itoobiya ku tilmaamayaan in madaxweyne Mustafe uu ciyaarayo kaar diblomaasi, kaasi oo uu ku doonayo in gebi ahaanba aan laga saarin meesha ciidamada Liyu Booliska, waa sida ay warar ku tibaaxayaan. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda ama kacdoonka ka jira guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Shidow, arrintan waxay soo baxday kadib markii sawirka madaxweyne Mustafe iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada ay la ordayaan banaanbaxyaasha iyo dadka kacdoonadu. Marka maxaa lagu sifeeyey?
Arrintan waxay noqotay arrin mucjisaa ama gebi ahaanba ay dadku si weyn u qaadadhayeen ama baraha bulshada aada laiskugu dhex wado.
Haye.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la ogsoon yahay inuu yahay madaxweynaha Soomaalida, hase yeeshee madaxweynaha deegaanka Axmaarada maaha.
Haye.
Xogagan Faano iyo xogaga dibadbaxyada wada waxay sawirka madaxweynaha deegaanka usoo qaateen ayaa la garan waayay, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida muddo dheer lagu xamanayay inuu gaashaanbuur la leeyahay deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee waxaa soo caddaatay inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu asagu kow ka yahay dibadbaxyadanba, isagu dabada uu ka riixayo, maadaama dowladda deegaanka Axmaarada iyo kan Soomaalidu ayna sinnayn, shacabka Axmaaraduna ay yihiin shacabka keli ahayd go-aankooda qaadan kara ama ayagu dowladda si doonaan uga hor iman kara, oo shacab awood badan oo dowladda federaalka awood ku dhexle ay yihiin, ama ay jiraan siyaasiyiin mucaarada oo hadday amarka diidaan oo amarkooda shaqeyna shacabkoodana u hoggaansan ay leeyihiin. Arrintaasi waxaa la yidhi Mustafa Maxamed dhaqaale badan ayuu ku bixiyey 5tii sano madaxweynaha. Waxa uu saaxiibtinimo la sameysanayay xogaga Axmaarada, oo sida madaxweynaha deegaanka Axmaarada, xogaga mucaaradka ee ugu tunka weyn deegaankaasi, maadaama inta badan madaxweynuhu uu warbaahinta Axmaarada uu waraysi siin jiray. Marka arrintii Axmaarada waxay ku dhawaaqayaan Mustafa Maxamed Cumar weligii ha jiro ha joogo, federaalismka waan difaacaynaa, Mustafa Maxamed Cumar wuxuu kamid yahay badbaadiyaasha dalweynaha Itoobiya, Liyu Bolis way jirayaan ayay ku dhawaaqayaan. Marka arrintaasi waxay loo malaynayaa inay isku dhac weyn oo hadda dowladda federaalka iyo Mustafa udhexeeyo inuu bilaabani doono, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waraysigiisa u dambeeyey uu kaga hadlay Liyu Booliska uu sheegay in ay jiraan madaxweyneyaal ka taliya dowlad deegaanada, haddana uu sheegay noo isticmaalaya yidhi kaar munaafiqnimo isticmaalaya ayaa jira buu yidhi. Marka arrintaas wuxuu yidhi cid kasta oo lug ku yeelato waan la dagaalamaynaa, tallaabo sharci aan ka qaadaynaa, dagaalla ha u diyaar garoobaan buu yidhi xoogaga madaxweyneyaasha iyo horjoogayaasha. Ra-iisul wasaare hadalkaas yidhi horjoogayaasha dowlad deegaanada buu yidhi ee ka hor imaashan buu yidhi go-aanka dowladda iyo fulidda hubka dhigista Liyu Booliska, madaxda ka hor timid buu yidhi ee dowlad deegaanada iyo kuwa kaarka munaafiqnimo isticmaalaya buu yidhi tallaabo sharci aan ka qaadayna, hana u diyaar garoobin inaan dagaal aan wada galayno, haska kaana celiyaan buu yidhi. Wala fariin cad buu u diray. Marka waxaa loo malaya arrintaas haska kaana celiyaan inuu ku wado madaxweynaha deegaanka Axmaarada Oo intuu qolka hoose iskaga soo xidhay warbaahintu la hadlaya, gurigiisii ku dhex jiraa. Waxa uu leeyahay shacabkanaga lama hor istaagi karo. Liyu boolisku waa rabitaankooda, waa ciidamo amni oo qaran, waa ciidamo awood leh. Cid isku dardatay caqab xumo ay kala kulmi doontaa. Haddana wuxuu leeyahay go'aankii dowladda in la fuliyo meesha kama marna. Marka waxaad moodaa Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Axmaar inuu hoos kaga shubanayaan ciidanka liyu booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa leeyahay ama u yaacayaan. Waxay ku gobolka hadda nin sargaal oo la wareysanayo, korneyl oo gobolka Canfarta joogo xuduudiisa, wuxuu yidhi waxaan rabnaa haddii hawsha sidan ku socoto inaan gobolka Canfarta gallaba oon madaxweyne Canfar soo qabanaa rabnaa buu yidhi, anagoon cidnana ka hibaysanaynin buu yidhi. Marka deegaanka Axmaarada ciidanka liyu booliska iska yaacayaan dir meel kol Soomaaliya wax saa isu dabamari waa la yaaban yahay. Xaaladii wadada faraha ka goosatay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay wax karan dalweynaha Itoobiya dhanba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaan qeybihii dambe kaga jiraaye. Haddii aan u leexno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jira oo la tilmaamayaa in amniga ay in dhawaalaba uu ka hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeybta labaad ee la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo ka bilowday koonfurta Soomaaliya, taasi oo la tilmaamaya haatan in horaantoodiiba ay dagaallo ku dhex marayaan ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo weliba kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargodow, waxaa ugu dambeeyay horta xalay hoobiyaal ayaa lagu garaacay magaala meesha la yiraahdo madaxtooyada Soomaaliya, taasoo la sheegayo in staafka wasiirka batroolka ay ku dhinteen halkaasi. Ilaa iyo laba qof oo staafka wasiirka ah ayaa halkaas ku geeriyooday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku jirtay howlgalkii Shabaab lagu xoreynayay Muqdisho iyo deegaanada ku dhow. Maxaa la yidhahdaa, maalmihii lasoo dhaafan isbedel ayaa jiray. Waxaa tii ciidamo cusub la keenay magaalada oo 3000 gaaraya lana soo geliyey maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho. Ayagoo howlgalkaas wado ayaa haddana waxaa magaalada ka dhacay duqeyn oo Shabaabku ay u geysanayaan maxaa la yidhahdaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyadeeda, iyadoo la sheegaya in hobiyayaasha xal lagu garaacay dhibaato fara badan ay kasoo gaartay dad shacaba, qaar ka midana madaxtooyada ay ku daateen.
Gooniyo, markaa sooma muuqato mar haddii madaxtooyadii laga maamulayay dalka Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya, hoobiyaal lagu garaacayo, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa aada moodo inay ku fashilmeen amnigii inta badan laga hadlahayay, oo waxa weeyaan muddo dheer aan la weerarinba hadda Villa Soomaaliya?
Ha, waa horta amniga mar walba waa amniga dhibaato ayaa ka jirto. Dadka amniga laga wareejinayo naftikooda laga yaaba inay hobiyaasha tuureen. Marka dad hoos kala shaqeynaya Shabaabka ayaa dhici kara inay tuureen, Shabaabka naftikooda inay tuureen dhici karto. Magaalada waa la iskula jiraa, magaala 3 milyan oo qof ay ku nooshaa waaye. Dadka Shabaabka iyo dad kale in la kala saarana waqti ayay qaadanaysaa. Wuu isku dayaa madaxweynaha inuu amniga sugo, ciidamo fara badan ayaa magaalada soo geliyey. Xalay saddex degmay la wareegeen, maantana waxaa laga yaabaa inta kasoo hartay inay la wareegaan, baaritaan gurgurina la sameyn doono, howlgalkuna intaa kasii bilaari doono. Laakiin mar walba amniga in laga wada qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Mogi qayb kamid ah haddii amniga ay sameynayso, qaybna ay rabto in amniga ka hor imaado, dhibaato ayay ku noqonaysaa. Laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisa isku dayaan in amniga sugaan. Waxaana laga yaaba maalmaha soo socda in isbeddel weyn oo amni laga dareemo magaalada Muqdisho, maadaama Shabaabku isku dayaan in wax fashiliyaan ayagana.
Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya, weliba Shida oo laftigiisa nooga hadlahaya ambaba ka warramaya xogihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya iyo kacdoonada hadheeyey deegaanka Amxaarada. Daawadayaal, barnaamijkeenina faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.